Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawo doontaan, inaguna idinkuu soo gudbin doona, waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxa aynu idiin soo gudbin doonaa arrimo xasaasi ah oo lagu gorfayn doono magaalada Kismaayo inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin arrimaha gaarka ah ee quseeya Siciid Cabdulaahi Deni ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gorfayn doonaan magaalada Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo hoose oo la helay ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: ugu dambeyn, dambiilihii dilay Luul Cabdilcasiis waxaa lagu wareejiyey booliiska Soomaaliya, iyada oo loo gacan gelin doono qoyska marxuumadda. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa warar hoose oo laga helayo qoyska uu ka dhashay ninkaasi oo la sheegay in ay doonayaan in aan la toogan wiilkooda, sidoo kalena ay is-hortaag ku sameyn doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ayay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaare xooggan oo la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena, balse daawadayaal, intaynan u gudagelin, muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina, hana hilmaaminina inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka ee Wargooba TV, iyo sidoo kale inaad soo follow garaysaan barteena Facebook ee isla Wargooba TV. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha kusii sugayey wafdiga madaxweynaha, waxaana halkaasi ugu soo dhoweeyeen si diiran. Qabanqaabada soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadatay saacado badan, iyadoo la arkayay ciidamo fara badan oo lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo halkaasi ay ciidanku ay ammaanka sugayeen. U diyaargarowga soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaargaroobay shalay, iyadoo tan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay ee ciidamo fara badan lagu daadiyey wadooyinka magaalada Kismaayo, waxaana ciidanku ay sugayeen ammaanka guud ee magaalada. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka degay garoonka, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Haddaba socdaalka uu Xasan Sheekh ku tegay magaalada Kismaayo ayaa daawadayaal waxaa laga helayaa xogo hoose iyo sidoo kale arrimo ku aadan sababta halkaasi u tegey. Inkastoo qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynuhu halkaasi uu tegayo arrimo dhowr ah oo ku aadan dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba u kuurgelidda xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa haddana daawadayaal waxaa la helayaa arrimo kale oo quseeya socdaalka iyo sidoo kale safarka halkaasi uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo aynu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan daawadayaal in ujeedka halkaasi uu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay isxulafaysi iyo sidoo kale sidii laga hortegi lahay mucaaradka haatan uu la yimid Siciid Cabdulaahi Deni. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qotoma sidii Siciid Cabdulaahi Deni hal dhinac looga soo jeesan lahay, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhinaciisa kaga qaadan lahay cadaadiska uu ku hayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta ugu weyn ee uu halkaasi u tegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah sidii uu u abuuri lahay isxulafaysi xoogan oo uu la sameysanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ah cabqari siyaasadeed, sidoo kalena yaqaana qaabka loola dagaalami lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo intii xilka uu joogay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ahaayeen xulafo dhow, sidoo kalena uu garanayo meelaha fudud ee laga weerari karo Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo haatan u muuqday inuu u diyaar garoobay dagaal culus oo uu la geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada ololihii ugu xooganaayo sidoo kale abaabulkii ugu darnaay, kaasi uu isugu aadinayo xulafaysi iyo weliba sidii uu kaga hortegi lahay amase xiidada ugu siibi lahay maamulka Puntland. Waxaana haatan uu diyaariyey, sida la sheegayo, isxulafaysi iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo ku dhisan isxulafaysi, taasi oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Kismaayo sidii uu Axmed Madoobe kaga soo dhaadhicin lahay in ay samaystaan isxulafaysi ka dhan ah maamulka Puntland, sidoo kalena xiriirka loo jaro Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland, waxaana taas loo arkaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka siyaasad badiyey dhanka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena qorshihiisii ugu weynaay ee uu ka lahay dowladda cusub ee federaalka ay ahayda in uu helo ra-iisul wasaare uu isagu keensaday, taasna waa uu ku guuleystay sida muuqata, maadaama ra-iisul wasaare laga dhigay Xamse Cabdi Barre, iyadoo taa beddelkeedana meesha laga saaray la iskana fogeeyey maamulka Puntland iyo gebi ahaanba siyaasiyiintii oo watay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana tan iyo markaasi sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay xusad mudan tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan tegin caleemasaarkii dhowaan loo sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaal hore. Waxaana taasi ay noqotay boynti kale oo muhiim ah, kaasi oo muujinaya xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si weliba haatan waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo isxulafaysigii ugu weynay uu la sameynsan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo yaqaana sida loo baandheeyo turubka siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kalena haddii aynu eegno daawadayaal, ehelada Luul Cabdilcasiis oo dhowaanahan dalbanayay cadaalad, sidoo kalena sheegay in ninkii dilay gabadhooda oo ku raaxaysanaya magaalada Muqdisho isagoo ay gacanta ku hayso hay-adda NISA, ayaa ugu dambeyntii waxaa maantay lagu wareejiyey booliiska Soomaaliya ninkaasi, iyadoo haatan wixii ka dambeeya uu ka bixi doono gacanta NISA oo maalmihii lasoo dhaafay ninkani gacanta ku hayay. Sidoo kalena ehelada qoyska ay ka dhalatay marxuumaddu ay eed culus u jeediyeen, maadaama ay sheegeen in NISA ay dooneyso in xaqooda ay duudsiiso ehelada ay ka dhalatay gabadhaasi. Waxaana ugu dambeyntii booliiska Soomaaliya lagu wareejiyey ninkaasi, iyadoo haatan wixii ka dambeeya ay bilaaban doonto maxkamadeynta ninkaasi iyo weliba in gacanta loo geliyo ehelada marxuumadda. Si weliba daawadayaal, arrintan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid taagan, waxaana sidoo kale la sheegay in ay jiraan shakhsiyaad dhowra ah oo wada sidii ninkaasi lagaga badbaadin lahaa in la toogto. Taa beddelkeedana waxa ay diyaarinayaan in reerka ay ka dhalatay gabadhu ay siiyaan diyo iyo weliba xoolo kale, iyadoo taasina ay kasoo horjeedaan bulsho badan oo Soomaaliyeeda, kuwaasi oo xalka ugu dhow u arka in ninkan la toogto, maadaama uu yahay dambiile ku kacay fal argagax leh kana dhan ah bani-aadnimada. Si weliba ninkan oo dhowaan laga soo qabtay deegaanada Galmudug ayaa waxaa gacanta kusoo dhigtay NISA, waxaana NISA ay ku haysay xarunteeda iyadoo aysan jirin cid faragelisay. Taasina waxay keentay in shaki iyo cabsi ay ku abuurto ehelada ay ka dhalatay marxuumadda, kuwaasi oo sheegay in ilaa iyo haatan aysan helin cadaaladda, waxaana ay dalbadeen in gacanta loo soo geliyay ninkaasi. Balse haatan waxaa muuqata wadadii gacanta uu geli lahay ninkaasi ehelada, maadaama lagu wareejiyey booliiska Soomaaliya, sidoo kalena haatan wixii ka dambeeyay uu yahay cadaalad suge oo xukun lagu ridi doono. Si weliba meydka marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ku jiraa faranjiir, lamana aasin, waxaana eheladu ay sheegeen in aan la aasi doonin ilaa iyo ilaa lala aaso ninkii dambiilaha ahay ee falkaasi foosha xun kula kacay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeenna. Qeybaha kale ee xiga ayaa inoo ballana.